Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu u safrayey furimaha dagaalka Shabaab uu ka socdo ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hase yeeshee markii uu ka baxayay albaabka madaxtooyada ayaa qarax lala eegtay kolonyadii gaadiidkii madaxweynaha galbinayey ee u waday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Gaariga qaraxa lagu xiray wuxuu ka mid ahaa kolonyada madaxweynaha. Gaadiid ka mida kolonyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu xiro miino wax sahlan ma aha. Weliba gaariga ay Shabaabku miinadu ku xireen wuxuu ku jiray gudaha Madaxtooyada Villa Soomaaliya. Yaa u suurtogeliyey Shabaab inay gudaha madaxtooyada galaan, gaadiidka madaxweynaha lagu galbiyo mid ka mida ay miino ku xiraan? Waa su-aal isweydiin mudan, waana faahfaahi doonaa. Sirdoonka dalka, booliiska iyo koofiye guduudda madaxtooyada ilaalisa dhammaantoodba waa la qarinayaa oo lama doonayo in aada loo faahfaahiyo qaraxa dhacay iyo weliba gaariga miinada lagu xiray. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax badan inay ka ogaadaan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna faahfaahi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheikhow, maxaad Shabeellada Dhexe Shabaab u aadaa? Al-Shabaab madaxtooyadu kula joogaa. Haddiiba maanta gawaarida lagugu galbiyo mid kamida ay Shabaabku awood u yeesheen inay miino ku xiraan oo ay gudaha madaxtooyada u galaan oo loo suurtogeliyey, nafta Ilaahay baa hayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah ma dheera mar ay adiga ku weeraraan. Maanta xitaa qaraxa lagula eegtay, maadaama gaarigaasi lagu xiray, waxaa la qiyaasayaa in la doonayo gaariga aada wadato inuu noqdo gaarigaas. Waxaa kaloo cajiiba gaarigii bullet proofka ahaa qaabka u burburay iyo awoodda miinadaasi ay lahayd. Dhismo waxaa jiray goobtu qaraxu ka dhacay uu ku dhowaa oo dhammaantiisba burburay. Hadda waa dhismo, dhismahaasina wuxuu muujinayaa qaraxa awoodda u lahaa. Maxay tahay sababta hoos loogu dhigay dhacdadan? Baaritaankeeda maxaa dib loogu dhigay? Ma laga yaabaa in la dabagalo raggii u suurtageliyey Shabaab in gawaarida madaxweynaha lagu galbinayo mid ka mida miine ay ku xiraan, weliba ay galaan gudaha Madaxtooyada Villa Soomaaliya? Madaxweynihii xoreyn buu aaday, madaxweynaha furimaha hore ayuu aaday, diyaarado ayay keeneen Turkiga oo qaarkood duuliya la-aana. Hadday Shabaab u dhammaatay ayay sheekada inoo maraysay, laakiin madaxweynihii oo ka soo baxaya madaxtooyada ayaa la weeraray. Waxay noqotay mid aan iswaafaqayn. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Soo dhawaada. Marka koowaad, waxaan si buuxda u taageersanahay dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta Shabaab iyo Daacish. Waxaan aaminsanahay khawaarijtu inay yihiin cadow mucaarad iyo muxaafad aan kala aqoonin. Annagoo dhan diltooga shaabaan ugu xakumannahay. Qof kasta oo Soomaali ah, qof kastoo Islaama, qof kastoo bini aadana, waajib waxaa ku ah khawaarijta inuu la dagaalo. Waana muhiim, waana waajib dilka khawaarijta. Intaa kadib, madaxweynihii saaka wuxuu yidhi furimihii dagaalkan aadaya. Allaylehe, waa la xayeysiiyey madaxweynaha maanta furimaha u socdaa. Hadday Shabaab u dhammaatay Soomaaliya, hadday kala kacaysaa, hadday Soomaaliya nabad helaysaa. Naguma cusba Xasan Shiiqoo tuuto xirta oo aada furimaha, ma nagu cusba. Laakiin saaka waa ka xiiso badnayd maalmihii kale. Madaxweynihii oo ka baxaya xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa qarxay mid kamida gaadiidkii galbinayay madaxweynaha. Mid kamida gaadiidkii madaxweynaha galbinayay ayaa qarxay. Gaarigaasi wuxuu ka soo baxay gudaha madaxtooyada. Hadda waa gudaha kolonyaduu qayb ka yahay. Mararka qaarkood xitaa madaxweynaha raaca gaariga maanta gubtay, burburay, baaba'ay oo qaraxa sida tooska ah loogu helay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa ku xiray miinada gaarigaas? Sideebay ku suurto gashay in argagixisada gaari ku jira gudaha madaxtooyada inay galaan, kadibna ay ku xiraan miino? Say ku suurto gashay? Yaa Shabaaba, yaa Al-Shabaaba? Isweydii. Lama rabo, moogtahay, ummadda Soomaaliyeed xaqiiqday jecel yihiin, wixii jira in loo sheegaa muhiima.
Maaha dee laablakac lama rabo. Madaxweynow, haddii gaari ka mida gawaarida aad adeegsato miina ay shabaabku ku xireen, weliba ay ugu galeen xarunta madaxtooyada gudaheeda, shabaabka aad Shabeellada Dhexe ka raadinayso maxay tahay? Madaxtooyaday kula joogaan, xaruntaadii madaxtooyada gudaheeda waaye, miinada meesha looga xiray gaariga kolonyadaadii waaye. Waxaan ula jeedaa gawaarida madaxweynaha galbiya mar walba waxaa lagu soo beegay safarkaagii. Argagixisadu dowladdaadii faraha ay ku haysa arag. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa isweydiin mudan, madaxweynuhu, argagixisada meesha aan ku ognahay waaba ugu tegaynaa, waana la dagaalamaynaa, laakiin argagixisada koofiye guduudda, nabad sugidda, booliiska, anigu ma baqo wariyaasha Xamar joogo kale maahi oo Macalin Mahdi iyo dadka kale ay u hanjabaan oo la dhibaatay kara maahi. Xor baan ahay, nin madax banaanaan ahay, siday tahay ayaan usoo gudbinaya. Qaraxaasi cidda ku xirtay, cidda qorshahaasi ka dambaysa, madaxweynahay madaxtooyada la joogaan. Ehelka madaxweynahana waxaan u sheegayaa, nafta Ilaahay baa haya, goortaad dhimanaysan way qoran tahay, laakiin maanta haddii kolayadii madaxweynaha mid kamida miino lagu xiray, yaa diidi kara berrito in waxyaalo madaxweynaha ay soo gaari karto? Yaa diidi kara? Ma ii sheegi kartaa inaad berrito maqli doontaan ama askari baa intiis biimeeyey ayuu madaxweynihii xabad la dhacay, ama gaarigii madaxweynaha ayaa miino lagu xiray? Yaa diidaya inay imaan karto? Haddiiba gaari ku jira gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo kolonyada madaxweynaha kamida haddii maanta miino lagu xiray, berrito madaxweynaha gaariga uu raacayo in miino lagu xirayo, yaa diidi kara? Jawaabta waa maya. Anigu waxaan qabaa baaritaan dhab ah in la baaro gaarigaasi sababta keentay, haddii ay jiraan dad xoogaa damiir lena in la dabagalo koofiye guduudda ama koofiye casaanka oo aad wada garanaysaan, ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Labo, nabad sugidda oo weliba beegsiga ugu badan lala doonayo. Hadda ka horna tanoo kala dhacday markii la weerarayo hotelka SYL, waxaa la helay xubno ka tirsan Shabaab oo u suurtogeliyay SYL inay galaan, oo weliba qaarkood xitaa madaxtooyada gudaheeda ka soo baxeen. Waana sababta uu Mahad Salaad xilka uga cayriyey Xasan Sheekh waxay ahayd markii la ogaadaba shabaabkii SYL weeraray inay ka soo baxeen gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Odaygii Xasan ahaa waa jireeyey maalintaasi Mahad Salaad uu joogay. Nabad sugidda, koofiye guduudda, ilaalada madaxtooyada, booliiska, haddaanan arrintan dhab loo baarin, waxaa imaan doonta in madaxweynaha gaarigiisana miino lagu xiri doono. Waa shaki la'aan waay. Burburka meeshaasi ka dhacayna wuxuu tusaale u yahay heerka qaraxaasi uu ahaa. Madaxweynow, maxaa haray haddiiba aad ku badbaadi weyday albaabka madaxtooyada? Maxaa haray oo kuu dhiman? Waa baxay maanta, furiimihii buu aaday. Kolley markiisii hore qorshihiisu ma ahayn inuu Shabeellada Dhexe aado, laakiin cadaadis fara badan iyo hanjabaadyo ka yimid saraakiisha beesha Abgaal oo ay dhaheen haddaadan Aadan Yabaal tegin, hal maalin gudahood Muqdishoaan tegaynaa. Haddaan nahay ciidamada Shabeellada Dhexe, ciidanka beesha Abgaal oo dhan Muqdisho iska xaadirinayaan. Markaas danta waxay ku kaliftay odagu inuu Aadan Yabaal tago. Wax badan baa hor yaalla. Argagixisada waa cadow, laakiin Xasan Sheekh daacadka ma aha ciribtirka Shabaab. Waxaadna ka garan kartaa hadduu Xasan inuu Shabaab tirtiro rabiyo, 3 sano xaaladda maanta taagan ma imaan lahayn. Cidda maanta ka sugaysa Xasan Sheekha ciribtiraya Shabaab, allayleh way hurdaysaa, hurdada ha ka toosto. Maxaa yeelay waa cadow Shabaab, waan aaminsanahay, laakiin qorshaha iyo qaabka wax u wado qaab Al-Shabaab looga adkaan kara maaha. Waa sugaynaa, raja ku noolaan nahay, Soomaaliyaan nahay, masaakiinaan nahay, wax badan oo awooda ma lihin. Inaanu madaxweynaha isaga sacbino mooyaane wax kaloon hayno ma jiro. Cid naga qaban karta ma laha. Keliya waa igu sawir madaxweyniyaa kilib laga duubaya, madaxweynihii waa dhaqaaqay, madaxweyniyaa gaari raacay muuqalo. Kadib baa waxaa lasoo dhinac dhigayaa diyaaradihii aan duuliyaha lahayn baa xala la keenay, fuustooyin baa lagu gubayaa, shabaabka meel walbay joogaan, guba oo baabi'iya. Waan ogahay shacabkii halkaa deganaana waad ku darteen. Waxaad nala socotaan, weliba waxaan la hadlayaa dadka Shabeellada Dhexe degan, Ceelbuur dadka degan ee isugu jira Duduble iyo Murursade waa ka dhidhiyeen. Waxay yidhahdeen madaxweyne, shabaabka la dagaal. Laakiin shacabka ku nool Ceelbuur Oo ay Shabaabku yidhaahdeen ma qaxi kartaan, haddaad tiraahdo waa la gubaa, kaa yeeli maynaa lagu yiri. Murusade iyo Duduble Ceelbuur in bambaano lagu qarxiyo, la burburiyo, waa diideen. Laakiin nasiib darro Abgaalay haysataa, khaasatan Harti Abgaal iyo Wacbuudhanba. Walaalayaalow, Shabaab in la dilo waa taageersanahay, xaq inuu yahay dagaalka Shabaab aan aaminsanahay. Shacabka Shabeellada Dhexe degan fuustooyin ayaa laga dul ridayaa, qofkii dhimanaya ha ku dhinto. Argagixisadan waad ogtihiin shacabkay ku gambarayaan. Haddii Duduble iyo Murusade Ceelbuur ay diideen, Abgaalow shacabkiina in la laayo haddaad ogoshihiin, anigu waxba kama qabo. Wixii kusoo kordhaa xaaladda socdaalka madaxweynahana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.